Xuseen Maxamed Muuse waa wiil 23 jir oo ku nool deegaanka Abas ee degmada Quljeed. Inta uu jiro waxa uu la jiifaa xanuun daran oo saameeyey xubnaha jidhkiisu inay shaqayn waayaan, waxaana uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo reer miyi ah oo weliba reer guuraaya. Maanta oo aan ku booqanay qoyskaasi danyarta halka ay ku nool yihiin si aan bulshada ula wadaagno dhibta haysata qoyskaasi danyarta, ayaa hooyo Sacaada Cabdilaahi Gahayr iyo sidoo kale aabba Maxamed Muuse Miicaad oo ah waalidiinta dhalay wiilkan 23-ka sano xanuunsanaya, waxay bulshada islaamka ugu baaqeen in lasoo caawiyo si ay u daaweystaan wiilkooda, iyagoona sheegay in hadda ay ku daran tahay hoygii ay kusii noolaan lahaayeen qoyskaasi.
Dhibaatooyinka Ilaahay baa haya. Dhibaato dee ninkaa Xuseen ku dhacday baa nagu dhacday. Xuseen Maxamed Muuse la yidhaahaa, anigana Mahdi Muuse Miicaad baa la yidhaha, adeer baanu ahay. Ninkay waa 23 jir. 3 bilood ina koo jira buu xanuunkaasi helay. Saddexdii bilood iyo joogadeenna dee dhibaatada xanuunka ay way haysaa. Dad reebaadiyo oo dee guurguuro oo xoolo dhaqataan ahayn. Ninkaa markii hore awr baa lagu qaadi jiray oo intaan guurnaba awr baa lagu sidi jiray. Awrtii waa la waayey, isna wuu weynaaday. Rarab baan ku qaadnaa, kolkaan qaadi karna rab baan ku qaadi jiray. Rabtii waan ku qaadi kari weyne oo dee 23 jirni dee dooba buu noqday. Ninkaa dabayl baa martay baa la yidhi oo waa nin dee curyaanahoo waaxyihiisu inina dee dhinsan tahay, inina ay nooshahay. Dee dad reer baadiyaanne kolkaa abaar u dhacaaneen guuro, ninkaa cidlaa lagaga tegaa. Cidladaa dee waa sida Alla ku yidhaaho, waraabadad iyo waraaba dogaag isagiyo dee wixii kolka hooyadiiyo wixii dee la hadha halkaas waraabo ku cunaa. Adduunyadii aan ku qaadi jiray way dhammaatay oo awrtii way dhammaatay aan ku sidayn. Dadna wuu qaadi kari oo rabna waan ku qaadi kari weyne. Wax lagu hayo oo magaalaana lama hayo. Magaaladana waan ka fognahoo 25 kilomitir baanu jiraa. Dahrigii lagu hayn jirna waan weynay. Dee waxaan ka codsanaynaa dadka muslimkaa, waxaan ka codsanaynaa in lanaga gargaaro oo gurmad xoogle lanoo yeesho oo lanoo dacwoodo oo dadka lanoo tuso.
Waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Muuse Meecaad baa la yidhaa. Waxaan haystaa ninka curyaankaa. Ninka curyaanka wuxuu jiraa 23 sinadood. 3 bilood uunbuu caafimaad qabay, inta kale oo dhanba wuu bukay. Marka adduunyo wixaan hayay waan ku dhameeyey. Adduunyo imika uma hayo. Magaalada waxaan ku geeyo intaa jirta ma hayo. Haddaan sende awrba dhulka uga daan dadka baryi lahaana, gurigii lagu hoynayo hoygii ma hayo. Waxa iminka iigu daran, walaalahay, waxa iigu daran wixii ummata Maxamedo, waxa iigu daran gurigii aan ku hayn lahaa iyo wixii aan ku hayn lahaa midna ma hayo. Guri cidla baan kula hadhaa kolkay reeruhu igaga guuraan meesha, ama hooyadii ku haysaa ama anigu aan ku hayaa. Inaad iga caawisaan baan doonayaa ood guri wax kale haddii la waayo, gurigii aan ku hayn yaayey ood ii samaysaan baan rabaa.
3 bilood buu caafimaad qabay, saakana 23 sanuu jiraa. Dhibtiisana imikadan waa la dhacay anigoo qaaday oo dhankaasoo dhan way maqan yaho, waa qarkii wuu igu yaalaaba. Ilaahay baa waxaye, waxa weeyaan hooyan ku haysanana ma hayno. Ilaahay baa hoy haye, arsaaqadahana Ilaahay baa bixiye. Dadka walaalahaye inayna soo caawiyaan baan doonaynaa oo hooyan ku haysano iyo waxii aan heli karnaha ay noo tari karaan.
Inankan isagoo oo 3 bilood jira, adduunyada 3 bilood jooga, ayay dhibaatadani ku dhacday. Markaa u dhashay dhibta ku dhacday waxa weeye, dee horta ninku waa ninkaa curyaanka ah. 3 bilood isagoo jira ayay maaragtay xanuunkani ku dhacay. Maantana waa 23 jir. 23 jir dee intuu yahay waa la garanayaa. Waxyaabaha imika dhibaatooyinka ugu daran waxa weeye, ninkii waa nin weyn oo wuxuu noqday nin aan gacan lagu qaadi karin. Reerku waa reer miyi, reer guuraaya, xataa beeraley maaha, reer guuraa iyo ninkaasi way isqaban waayeen. Dee qaab la isqabatiin waaye, qaab dee loo hayn karo. Waxaa dhacda xilliyada reeruhu guuraan, inankan isaga iyo hooyadii ama isaga iyo aabbihii ayaa cidlo lagaga tegaa. Awrtii lagu qaadi jirayna reeraha way ka dhammaato, reeraha imika xoolama hayaan. Labadaa qof ee meesha laga tegay, midna curyaanka yahay, midna waalidkiisii yahay, Yacni meeshaa waxaa ku hesha dhib adag, ama cid u soo noqoto oo dee cunto u keentaa la waayaa, ama wakhtiga loo soo noqdaaba wakhti fog ah. Marka waxa weeye ummadaha islaamka ama kuwa deeqaha la baxa meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawiyaan oo wixii ay nagala qaban karayaan ay nagala qabtaan.